Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
War calool xumo weynaa, waraa TikTok waa lagu waashay.
Wanigo gabadhu laakiin Dairow.
Anfac maxaa kaa Abti, caadi iska dhig horta.
Waxaan ku weydiiyey.
Abti, kasoo deg.
Hee.
Ma maqashaa?
Haa.
Adeer, waxaa anigu la yaabay arrintan, baadhitaan baan ku sameeyey, gabadhu maxay u dhukuratay?
Acuudu billah, qalbiga ku jabaya. Inna lillahi wa anini softiyana waxaa soo maray inaan nin adag.
Maxaa dhacday?
Miya Cabdi, maxay u dhukuratay?
Qalbiga ay xanuunay wallahi.
Kulaa qarashka inuu bataa loo dhukurtay haddii la rabo, maxaa adiga?
May, wallaahi anigu dee arrintaasaan fahmi waayay.
War adiga waxaan soo kicisay shooladan maxay tahay? Miya hanadaa soo kicisay tiri?
Sax.
Meesha si u dacwootana way sheegtay, waa la iswaafajiyaa tiri.
Inay booliis
The Somali community.
Hadalkaa saasaa tiri, mogtahay?
Ya.
Way tagtay.
Adaa waxaa dhahday in ay booliiska ka dacwootay. Anigana waxaan ku yidhi booliis ay ka dacwootay ma maqalin, laakiin gabadhan waxaa la sheegay inay maarata laamaha amnigu noo sheegeen in ay jirtay in xilli hore ay qortay OB oo statement laga qoray maarata lana helay. Intaasaan sheegay anigu.
Halkaas ma fahmi.
Laakiin hadda, laakiin isla haddana wuxuu lahaa ma hadalkaa ma odhan.
Maya, anaga waxaan rabnaa inaan fahmnay ilirow hadalkaan aan fahamno. Gabadhaan ma ribood hore meel ay tagtay yaa jirtay oo hore mise meel hore ma jirto?
Marka loo eego laamaha amniga, haa, way jirtay.
Way jirta, meel hore tagto soo maa?
Haa.
Waayo, hal mar aan riboodkaada ku celiyo, sug dadku say u fahmaan.
Police stationka Pumwani statementna way qortay. Anfac way tagtay police stationka Pumwani, way tagtay.
Soomaaliga dhiba
Statementna way qortay. Si fiicanna waa loo soo dhaweeyey, waa loola macaamilay. Wixii maaragtay marka ay tabanaysana oo statementna waa laga qoray. Xilligii waxa ay dhaceen, meeshii ay u dacwootay, wixii oo dhanna way sheegtay, wixii oo dhanna waa la iswaafajiyey. Marka insha Allahu baaritaan ayaa lagu bilaabaya, investigation fiican labada dhinacba. Marka kulley kama hor dhici doono wixii natiijada laamaha amniga u daynaynaa. Sidoo kale Anfac waxaa loo fidinaya insha Allah protection ama in la caawin doono oo xagga maaragtay amnigeedana si fiican loo sugi doono insha Allah. Keeska cid alle ciddii ku lug lahaatay iyo wixii dhanba waxaas oo dhanna dowladda noo sheegi doonto, baaritaana la samayn doona insha Allah. Waa ayna ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay muuqaalka hore markaan soo dhignay telefonkii way qabatay. Kii labaad oo niri inay timaado way diidana, markii ay arkeen way tagtay, wayna report garaysay.
Wiilasha Anfac kufsadeen in aydan dhisteen waxaa la xaqiiqsan tahay.
Marka adigu maxaa aaminsan tahay?
Maxaa waay?
Gabadhan kiiskeeda maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi ana shaksi aan ahay, ma garat?
Haye.
Anigu warka aan sheegayan war aan u dhahay meena waa warkii laamaha amniga ay nala wadaageen, ma garat?
Kow.
Marka marna kuma dabaqi karo kiiskan anigu aragtidayda.
Haye.
Marka
Okay, waayo Cabdidhaante maxaa ku leedahay oo ku dhegeysanaya?
Wallahi Cabdilaatin aan saafin anigo hadda ka hor, I don't know, barnaamij kulley arrin asaga aan isleeyahay ma wax buu ka sameeyey, wax buu sameynaya, wixii baan ka soo hadlay, reaction baan ka soo bixiyey, asna wuu iga soo bixiyey, laakiin asagu anigu waan ka fiicnaa oo asagu ii caayay, waalidkaygu caayay, laakiin waa cafiyo insha Allah, waxbana suma qabno insha Allah, waana intaas.
Cabdidhaanta ay cafiska ma qaadatay?
Horta aad iyo aad baan horta
Toobiga daracayso, toobiga ha leexinin, su'aalahan waxaa naga
Toobiga ukaadi hadda niyo darwiish ukaadi de toobiga meesha arrinka meesha waa maxkamade, kiisaskeeda fara badane.
Naga daniyo baasha waa baa waxaan doonayna, waxbaan doonayna in naga lumaane, bal waxbaan dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Horta Fiiri, horta ninkaas Iidlaa waan salaamayaa. Markii ugu horreysay maaha, dadkii ugu horreeyey wuxuu kamid ahaa dad fara badan oo hadda waxaa jirta TikTok iyo YouTube-ka ku jira, kulligood reactionkeega kusoo caan baxeen, ana iga hadli jireen 24 saac. Sheekha waxaan leeyahay niyaho waan ku cafiyey, waa reactionkaagana waa qaatay, wax horay ahayd, maxkamadaana waa kiiskaas waa la laabtay, ma garat?
Waaye, waa maasanta Sheekh Idlahaye.
Waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, waa iska kaa dhibaya, raalli ahow, adun baa soo maagay, haddana waa ku cafiyey.
Soo dhawo madaxweyne Batrool, waa iidin maanta iidaa.
Daar Calis, daar Calis, ma maqlaysaa Dairow?
Ha.
Dairow, okay, wax yar yar kaadiya, wax yar yar kaadiya. Horta
Ciid mubaarak, ani hoosa idiin fadhiisanaa kulli, ciid mubaarak idin dhahay.
Ciid mubaarak, iska bax meesha rag baa isku haysta.
Dhegeyso.
Guulaysan adeer.
Dhegeyso, dhegeyso.
Horta Daahirow, adigu hadda iminka su'aaliyaan ku weydiinay, waxbaa iska bari yeeshay. Waxaa tii aniga wixii maxkamadeeda yimaada ee dhiban, waxaasi ama ha ku dhacaan ama yaysan ku dhicin, ciddii dhiban ee timaada maxkamadayda anigu wadmada waan la wadaagaya. Waa hadalka u dhigtay, sax?
Waaya.
Okay, waan qaatay taas. Okay, taa markaaynu ka nimaadno arrinka kiiska gabadha markaan usoo gallo, arrinka kiiska gabadha bataatanba aniga waxyaalo fara badan oo madmadow igaga jira, waana kuu sheegaya.
Kow.
Waxaa ka mid ah, kow, horta goor muuqaalka haddii raggani gabadha ay kufsadeen, tusaale ahaan aniga iyo adiga haddaan maanta ku heshinay aan gabadh kufsanno oo gabadh dhibaatayno oo video ka duubno oo waxa weeye aynu ku rikaatayno ama ummadda aynu soo hordhigno, horta sabab aynu wejiga ugu qarinaa meesha ma taalla, because of sharafteediiba ku ciyaarnay, kufsanay. Kow, adeg, maxay tahay sababta gabadha wejiga loogu qariyey? Kolleyba haddii la kufsaday oo bannaanka lasoo dhigayo oo gabadhii dhibaato loo geystay, maxay tahay wejiga kale ee ay kala haayeen ee waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ay wejigeeda u qariyeen? Waa kow.
Kow.
Waa qodobka labaad.
Kow.
Qodobka labaad ee meesha iyaduna yaallaa waxa weeye, gabadha waynu naqaanaa, inta badan dumarku marka la kufsado ayaga ayaa waxay jecel yihiin in aysan ceeboobin oo ummadda la barin, waayo Soomaalidu waa ogtahay, waxaa la yahaa qofkaa waa qofkii bargiisaa loo galay, wixii inay qariyaan bay jecel yihiin. Waxaa kale oo ay gabadhu in ay ku dhiirato inay iyadu intay babligyada la timaado oo tiraahdo waa lay kufsadaye, hayaayay ummaddii Soomaaliyeed, hayaayay. Taasna waa qodobka labaad. Su-aasha labaad aan ku qodobka labaad aan waxa weeye uu shakiga galay. Qodobka saddexaad, adeeg, qodobka saddexaad shakiga galay waxa weeye, okay, gabadhan waktiga ay tiri waa lay kufsado, dhibaatada lay geystay, adeeg, iyo waktiga ay sheegtayna farqi aad u dheer baa u dhexeeya. Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, Taa afraadan kusoo gabagabanaya waxa weeye, adeeg Daahirow, waxa weeye adiga maadaama uu kiiskani kiis weyn yahay, nin weyne ummadda Soomaaliyeed ku xidhan tahayna ay tahay, berrina ay kuu imaanayaan dad dhibaatada oo kale dhab ugu dhacday kuu imaan karaan.
Kow.
Okay, ma waanay habboonayn in aad iska hubiso oo aad tiraahdo waxani haddaysan waxba ka jirin, walaalay, anna sharaftayda ha igaga ciyaarin, because of dib lay aamini maayo qof dhibaata haysta, berri haddaan keeno ummadda Soomaaliyeed iga qaadan mayso. Ee waxa weeye, maxaa laga sheeg, caddayn la'aan inaad deg deg aad miidiyaha la timaado iyada laftigeeda inaad ku khaldanayd ma aaminsan tahay? Ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, okay, arrinkan waxaad tidahdaa nin Hawiye u hadlaana, sax? Okay, arrinkan gabadhu maadaama ay gabadh Hawiyaa tahay, ifanba hadday arrinkani ku dhacday, maxaad arrinkan hoos hoos ugu dhammaan weydo in gabadh Hawiyaa in la kufsaday, hadeeg, hadday maxkamad tahayna waxa weeye hoos hoos ugu saari weyda, hadday cadaalad raadinaysa hoos hoos ugu raadin weyda, gabadhana sharafteeda waxa weeye aad u ilaalin weyda? Waa ka baxa.
Waaya, qodobka koowaad waxa ay tidhi, intaan ka xasuusto, waxaad igu tidhi maxaa gabadha wejigeeda loo qariyey? Su-aashaas jawaabteeda Daare Calasow ma laha, Roberta Calasow ma laha, waxaa leh dadkii meesha geeyey ee kufsanayay. Su-aashaas jawaabteeda dadkaasaa iska leh, ama ayada in la weydiiyo wey. Annagu kuwa kufsanaya ma nihin, kuwa meesha geeyey maahay. Sabab wejigeeda loo qariyey anigu ma aqoon kara. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa tidhi maxay gabadhu, maadaama haddii gabdhaha la kufsaday ay wax qarayaan, maxay mataqaanaa ay isu ceebaysay? Su-aashaasna ayadaan soo saaraya, ayadaa weydiinaya sababta isu ceebaysay ee u go'aansatay inay kiiskeeda bannaan keento. Anigu afayeen uma ahi. Qodob saddexaad ayaad ii keentay, waxaad igu tidhi Hawiya u hadashaa ee maxaad hoos ugu dhamows kiiska? Kiiskan marka la ii keenayay gabar tahriibtay oo magafo haysta oo ah codkeeda aan ku dhegaysiin karo. Magafe ayuu ku soo bilowda kiiska. Hooyadeed baa ii timid, Xaawo Jaras. Kiiska magafow ahaa ee ma ahayn bar Roberta Calasow ma qusayn. Markii nimankii aan la hadlay ayaa la yidhi ninkaasaa lacagna soo siiyey dheheen oo saasaan u haynaa. Qodobka afaraad eed weydiisay oo i tiri sidee baa loo rumaysan karaa hadday warkaan been noqdo oo qof kala timaado? Niwaani meesha lacag inaguma siiso qofka dhibanaha ah. Aniga ma aaminsanin qof dumara oo Soomaaliyeed ayaa wejigiisa oo furan inta meel soo fadhiisto oo wuxuu leeyahay fayla laga galo oo waa lay kufsaday oo beenuu sheegaa.
Weligeyna aamini maayo, mana aaminsani baahi iyo sabab ku qasbi karta qof dumara inuu meel soo fadhiisto wejigiisa banneeyana ma jirto. See loo rumaysa haddaad tirahdana, waxaan ku sheegayaa qofka halkaa yimaada wuxuu xaq u leeyahay inuu wuxuu jiro uu ka hadlo. Qof allaaliya qofka uu eedaynaya most welcome waay. Marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay wax la right of reply oo code of conduct journalismka uu qeexayo, oo ah inuu qof kale isdifaaco oo yidhaahdo waxa la iga sheegayo waa bixin. Taasoo xaq u leeyahay qof kale.
Okay, gabadha hadday ku caddaato inay ninka been ka sheegaysay, maxkamadaada ma xukumi doontaa? Halkaas su'aal, halkaas su'aal quraan weydiinaya. Halkaas su'aal, may halkaas su'aal, halkaas su'aal.
Taasa kaga jawaabaya. Fiiri.
Halkaas su'aal ika
Halkan gabar baa timid.
Maya, si fiican.
Halkan gabar baa timid.
Haddii maya, horta dhegeyso.
Dhegeyso.
Taaro, haddii gabadhaasi waxa weeye, haddii gabadhaasi arrinkeeda uu caddaadanaya ninkaa been ka sheegaysay, maxkamadaadu ma ka soo horjeesanaysaayo Rubeeta Calasow ma la safaraysaa?
Halkan gabar baa timid. Dhegeyso, ha dhegeyso. Halkan gabar baa timid gaal jecela. Gabadhaasi gaal jecelka waxay tiri nin baa i kubsada Mareexaana. Ninkii maxkamadda hor yimid wuu garbaxay. Kiiskii baan baarnay, waxaan soo xaqiijinay in ninku gabadha iyo habartaba ula seexday, kufsina uusan ahayn, raalli isaga ahaayeen. Bartaanaan nimid, ma qabiilayn, si saxaan uga jawaabnay, waa sheegnay waxay jiray. Wiilkii halkaan soo saarnay, waana ku raaligelinay, waana sheegnay wixii jiray. That's what we call.
Daahir, dhegayso su'aalaha.
Okay, hadday caddaato Rubeeta Calasow in laga khaldanaa,
Halkaanaan soo saaraynaa, halkaanaan soo saarnaa, Roberta Calasow waa ka caddaynaynaa.
Daahirow, arrin kalaaba soo kordhay, arrin kalaa soo kordhay, malay maqlaa?
Hadday caddaato gabadhu ninka inay ka been sheegaysay. Me Cabdi, halkaas su'aal walaal ii kaadin adro qodhara. Haddiiba ay caddaato gabadhu ninka inay ka been abuurinayso oo sharaftiisa ku ciyaaraysay, oo ay arrinkaasi caddaato, maxkamaddu ma la safan doontaa Rubeerta Calasow oo gabadhana kiis ma ku qaadi doontaa?
Qasab.
Waaba laga ballaarinaya lagu dhahabay hal mar.
Waa laga ballaarina.
Adiga warniyow, su'aalaha ninkaan aa weydiinaysaa, ninkaan waa
Wareedhe, horta
Mid kale waa idinka soo horeynay.
Bal dadka iga aamusi, arrimo badan baan soo helay, xogo badan baan wadaa.
Kow, kow.
Iballaadhi horta.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ikaadi aawe meeshii.
Hadda hadal, hadde la ku ballaariyey.
Hadda ikaadi, sawirkaan soo saaranaya, sawir baan soo saaraya.
Haye.
Wala ninkii Daar Calasow waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Daani qabiil weyn ama laangaba aniga markaa qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku
Wareedhes, ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi, marka akoonkaan soo bedelanaya, ka kale iga soo qabo, marka kan waxbaa ka khaldanay.
Daahiro, aad baa lagu cabsi geliyey miyaa? Waxaad ka dhammaan weyday wallahi laandheer
Darwiisho
Maya,
Aniga inaa nacabta waa googa, laakiin waxaa la iga qaadan karin lafweyna adnoo ka adkaa shakhsiyan, qabiilnimana waa kaaga adkaa.
Maya, hal mar marka hadalka sugna waraa.
Qabiilnimadiina dambeeyaane.
Maadaama aad wariye tahay, dadka inaad dulmisa xaq miya? Ummadda Soomaaliyeed oo u digdiglayso tiraa dad badan ayada naftirka warniyo waxaan carab kala
Niyo waxaa naga taaday tulmiga hooyadiisa hoose. Muud kal dhilaa ku dhashay, waa kaa soo horeynay muud kal horta.
Sida Aadan Yaxye safka ku jir kiyuu ku jir.
Muud kal dhilaa ku dhashay, waa lagaa soo horeeyay. Markaasuu leeyahay aryaha inaa ummadda tulmiso, inuu wax tulminaysa ku ogaatay. Niyo dhegeysta, habarta isaga la dhahay fideogeeda waa tuuban yahay, iyadoo dhehayso waxaan branki ahaayeen, kufsimaa branki noqdo, wiilasha walaaladeeya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
Miya Cabdi soo qabo.
Okay, in a way videoga pagekaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbahaystay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaadhi marka Hadday ballaadhi marka haddaan sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimiskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Taayir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow, wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa.
Dee olol bas naga Guul wadaynta olol guul waxaan guul wadayn way dhaaftay dee adi Daahir raalli ka yahay.
Anyone oo victim ah. Muud kal niyow, muud kal Cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana. Anaga habarkidirana, ani qabiiliya qaybta habarkidirnimada ay shaqeynaysee markii Daarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow, ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habar kidirta waxa waaye Daaroodka inta u tagtay ka dhex niikinaysana, naclad baa idinku taala, toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaye.
Daahir, waxa loo bursanaayo waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waa nacaab laga dhex arkaayo waaye. Ninkankan ciitiidka nool waaye, dhilla idin dhashay ku tabafeela waxa waaye.
Waa mahadsan tahay, okaadi marka ololo.
Laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna, haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waaya, waa mahadsan tahay, okaadi marka. Daahirow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninka ogaadin kara Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa. Akoonkiisu waa kan. Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeen ah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadha uu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad. Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi, sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baaba Khan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen. Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday. Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin. Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed. Kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhacan warku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamta? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay, ma fahamta? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay caawa muxuu ahay?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay caawa, baqbaqaay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mau ahay kii ogaadeenka caawa? Muxuu ahay? Baqbaqaay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya?
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay gabadhaan laba nin baa ka dambaysay.
Gabadha guursaday.
Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso.
Isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin. Sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calisow ka dambeeyey maxay tahay? Sababta Roberta Calisow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis ninka la yidhaha Baabaqaan xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaasu caddeeyey.
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 Baabaqaa inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Soo qabaa.
Ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen.
La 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 la.
6,000 oo doolarna Saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
Fiiri. Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cowlyahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayey kun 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 kun, 6,000 oo mar ah. Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa marka.
Olday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kasta lagu sameeyey gabadhaas.
Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa.
Hadalkaasna waa ogaan doontaa.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba ere ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta ku saabsan.
Sababta mataqaanaa? Sababta aan ku ogaada Mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa sababta aan ku ogaaday? Xitaa gabar ee habeen hor la joogtay waxay tiri markay jiiftay xitaa way ooynay ayadoo hurdaysa maaragtay, markay sare tagta maaragtay, kaligeed idoo ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla ma ee hawshan hawsoo laabana, Daahir.
Maya, maya, maya.
Laba hawlood
Waa dhamaysatay aan
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Panic maxaa leeyahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leeyahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo stress?
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa.
War kani bini aadam waa maxay galku?
Daahir. Daahirow, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya.
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdalmaqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo. Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd. Xalay haddana midnightkii taleefankeeda markii la tracking gareeyey Kenya ay ku sugnayd, wayna taleefankuna waa u furnaa. Marka anigu waxa aan weydiinaya waxay tahay, Anfac maxay taleefanka u dansanaysaa oo ay qaranaysaa?
Okay.
Anfacse ma aday kuu afduuban tahay oo meel kuu joogtaa oo adaa marna taleefanka daminaya marna daaraya? Naga jaahil bixi.
Waayahay, been baad sheegta, been. Dhegeyso, Anfac gabadha la yidhaahdo ya shalay maqribtii booliiskay tagtay, riboodaa laga qoray, saakaa loo yeeray, aanay isoo wacday anigu horta saddex jeer. Markaan telefoon ku celiyena kaamirada ii furtay ayada oo booliiska ay waraysanayaan oo booliiska ay la joogto, anay saldhigga booliiska joogto. Beenaa sheegtay, been dacayad wax ka jira male.
Mayga waa qaadanaya miya Cabdiyow degal de Inaad badro war waa idinka degaya anigu aan qaato.
Badrool.
May qaada batrol daaya bal.
Horta waa idin salaamayaa nimayow. Kiiskan kiis baa ka horreeyey wiil Soomaaliyeed lagu ceebaysanayo oona halkan aan ka daawanaynay maxkamadan.
Oo ah, gabadh iyo hooyadeed oo wada socda oo halkan wiilkii intuu soo dhiiraday buu halkan soo fadhiistay oo maamadii soo hor fadhiistay, iskana beriyelo yidhi: "Haddii aad dembigan aan leeyahayna ha laygu qaado, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iga badbaadi mahayaane, haddii aanan dembigan lahaynna ha layga tiro, bannaanka ha layga mariyo." Waan ogeyn macnaha bannaankaasaa wiilkii uu ka maray oo de wixii wax uusan shaqo ku lahayn bay noqdeen iyo wax lagu carjaamaynayo oo la marmarinayay noqdeen arrintan marka hadda taagan ee gabadhan markaan dad badan dhegaystay, gabadha codkeeda waan dhegaystay, gabadh kale oo ay saaxiibiyeen codkeeda dhegaystay, ninkii la yidhi hawshan uu ka dambeeyey codkiisa isagoo qol saaran baan dhegaystay. Markaan wixii isu gegeeyey, adiga laftaada qolkaaga markay saarnayd hoos baan joogay. Arrimahan markii la isu geegeeyo, aniga markii hore aad baan uga naxay gabadh Soomaaliyeed de ninna walaashii qaabkaas in loola dhaqmo dil buu ka xigi lahaa. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya gabadh baa la dhalatay ama wuu dhalay ama way dhashay ama walaal buu leeyahay ama wuu qabaa oo xaaskiisii weeye. Ninna ma ogolaadeen qof bini'aadan ah oo female oo dumar ah cidna inay sidaa ula dhaqanto, nin walba wuu ka dhiman lahaa. Laakiin arrintan markaan u fiirsaday, gabadha codkeedaan dhegaystay aftar ay maxkamadaada timid, cod laga duubay oy leedahay wiilkii waxay la hadlaysaa arrintan inuu ka dambeeyey oo wiilkii qabay Roberta ay message ay u duubayso, macnaha dee ay hawada u marinayso oo ay leedahay: "Dembi kuuma haysto, waxna kuuma qabo, in adeerkay baa tahay, in aad ku faraxdo aniga dhibaato la ii geystay oo aad sawirkayga shaashadda soo saarato kaama filaynin." Fiiri, waa arrin aad u fog because ninkii dembiga loo haystay inay gabadhi dhahdo waxba kuuma haysta, waxna kuuma qabo, waa far away. Ninkii lalahaa dembiga dhanba falka isagaa ka dambeeyey, aad bay arrintaa uga fog tahay. At the same time waxaan dhegaystay gabadh kale oo ay saaxiib ahaayeen oo iyadana baraha bulshada ku jirta. Habeenkii ay halkan imanaysay ka hor, habeenkii ka horreeyey bay gurigeeda la joogtay, iyada oo ay laleeyahay gabadhaasina way ka dambaysaa dembiga oo dembiga waxbay kaga jirtaa ayay gurigeeda tagtay. Hase dhacdo gabadhu dembiga ha lagu sameeyo, waxba waan gartay, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo iska dhigayay in ay yihiin isdagaalsan yihiin inay waxaan soo abuureen oo xataa hadduu jiro ay soo karkariyeen oy bannaanka keeneen, hadduusan jirinna oo waxaan wax been abuurasho yahay, sida hadda qolol badan lagaga sheekaysanaya qaarkood ay been abuurasho tahayna. Uma malaynaya Daahir Calasow waddan sharci leh buu ku nool yahay, maxkamadan cid kastaa timaada, intaan arkahayay been iyo runba way timid. Uma malaynahayo haddii uu lug ku leeyahayna inta maxkamadda wax ka baxsan inuu ku leeyahay anigu ma aaminsanahay. Hadduu ku yeeshana dee oo dembiilayaasha ka mid noqdana, dembiilayaasha lagu qaadahayo ka mid noqonay. Laakiin waxaan aaminsanahay dembigan haddii gabadha lagu sameeyeyna, dadkii ku sameeyey ee ka dambeeyey dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee ay ku nool yihiinba hala maxkamadaha lasoo saaro, bannaanka hala keeno. Haddii uu yahay been abuur ay gabadhan iyo dad kale ka dambeeyena, waxaan huuhaa yahayna, ayada iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku lug leh iyo wixii soo duubay iyo wixii codka geliyey iyo wixii la ogaa iyo kurtigood xabsiga ha la geeyo, dembigana ha lagu qaado. Sababtoo ah baraha bulshada waan dhegaysanaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, mid beenoo horaa ka horreysay, haddana tii ku xigtay been baa laleeyahay, mid waxaa iman rag le waa la kufsaday baa iman doona marka dambe oo anigana waa laysoo kufsaday sida gabdhihii oo kale.
Oo lacag iyo magac raadinaya.
Kuwa waxaan ogeyn maalmihii aad qolyo gaala ah jiro Soomaaliya iska ilaaliya aad lahayd, dad halkan intay yimaadeen yidhi gaalaan ahay oo waa la igaaleeyey. See loo gaalaynayaa qof? Caqli ma no. Waxaan u arkaa in ay tahay dadku wax walbay isugu jiraan maangaab, qof walba Ilaahay maskaxdiisa waxbuu siiyey in uu isku kantarooli karo, inuu wax ku garan karo. Dad waxaa jira marka aan midnaba ahayn oo kolba dhinacii loo badan yahay raaca iyagu. Waxaan leeyahay dadkaasow ha ku milmina society-ga ka jira social mediahe, dib uga joogsada, ha ku dambaabina.
Okay, aniga sii marka hadalka ani hadalka sii marka barnaamij Cabdi ama deg ama soo laabo.
Daahirow, Daahirow, mid baan ku leeyahay adiga ninkeeda waan ku siinayaa mid Ha, mid baan ku leeyahay Daahirow, mid May, waan ku siinayaa, mid baan ku leeyahay.
Hadalka sii marka.
Arrintan haddii sida ay dadku kuugu imanayeen aan lagugu yimidna, war xaq baad u leedahay.
Inaad dadka u soo jeediso, sababtoo adigu urkubaalle ma tihid, ma ogid cilmi qeybka, ma taqaanid qofkani ma run buu sheega mise been. Maalin walba halkan maamooyin baa lagu caawiyaa, dad baa dhibaato sheegta, dad is haystaa lagu kala saaraa. Hadday dadkii gabadhu la mid ahaydna, warniyow raganimaad samaysay, wixii ka soo baxay ee dowladdu ka soo saartana waan u wada joognaa. Haddii ay tahay wixii hadda aad waxaad ku leedahayna, waxaan ku dhihi lahaa oona aanan u aaminsanayn.
Brotol, raacsado khadka iga yara Cuna laba ere baan raacsanaya.
Dib uga laab. Waan salaamayaa.
Haye.
Waa idinkaadi niyo horta ninka batrola ugaaskaaba waxaan anigu ku hadli lahaaba ku hadlay intii ra'yiga anigu aan qabayba madaxweynaha soo jeediyey. Shacabka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed wanaagga maalinta la qabto ma arkaan, laakiin maalinta wax yar oo xumaana ama mushtabahaada dhacaan bay soo midkii cuqdad qabay iyo midkii la dagaashanaa iyo midkii awalba de qof is hayeen intuu qol iska soo dilacsado waa been iyo waa borobuga. Shalay bay ahayd Daahir Cali Suuq maxkamadan markii maamo dowladdii Soomaaliya la dhibaateeyey uu wax ugu qabanayo, raggii isu keenay oo intaasoo kharasha ku baxeen waxba laga qaban waayey. Qofku mar buu hambaliye mudan yahay, maalintuu wax wanaagsan qabto qofka in loo hambaliyeeyo. Haddii wax iska dhacaan oo kiis noocan oo kale uu yimaado oo de gabadhan anigu gabadh la dulmiyey anigu ma aaminsani. Gabadh Soomaaliyeed baa intay meel timaado dhahaysa aniga waa lay dulmiyey oo waa lay dhibaateeyey oo kaamera furanaysa oo bini aadam soo hor istaagaysa oo sharafteeda gabadhnimo ku ciyaaraysa iyadoo hanti raadinaysa. Gabadhan wax la siiyey ma jirto. Marka runta la isku sheego, Soomaalidu dad wax haysata maaha. 15,000 iyo qiimeeya war caalamka malyan yaa la isku dhiftaa. Haddii aad tagtid TikTok wuxuu leeyahay popular meelaha buu leeyahay. Gabadh iska sheekaysanayso jalaato iska cunaysaa 2 milyan iyo habeenka 5 milyan iyo lagu dhiftaa. Gabadhan masaakiinta ah anigu waxaan aaminsanahay in la dulmiyey. Gabadh Soomaaliyeed ma tirahdo waa lay dulmiyey. Dee war jiraan cakaaru imaano, waddanka dowlad buu leeyahay, waa lasoo baaray kiiska. Dee intii aan ka hadli lahaaba botrol baa ka hadlay. Shalay bay ahayd markii wiil Mareexaana la dhahayey waa la dulmiyey oo haddana dulmigii uu soo kusoo baalkiyeen. Marka niyow waxaa fiican maxkamadda qofku markuu yimaado ama ha saxsanaado, kiis saxsan ha wato, maxkamaddu iyadu way qaadaysaa, wixii ka soo baxana Soomaalidu way usoo gudbinaysaa. Laakiin Soomaalidu xaq uma laha inay iyagu dhaleeceeyaan oo dhahaan qofkan isagaa waxaan waday iyo mashruucyo noocaasa. Marka niyow dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed.
Waaye hadalka isii niyow inta horta hadalka muhiimadiisa waxaa sheegay madaxweyne Batrola sheegay.
Waan idin salaamaya.
Aniga hal xab baan ku darayaa hadalka, arrimaha kale oo dhan mataqaanaa gooniyan ka dhigana, laakiin hal xab baan ku darayaa. Niyow, hal arrin haddaan la joojin, kiisaska oo been abuurka way badan karaan. Hal kiis, hal program oo waxaa jira laygu qasbo, dadku igu qasbaan, ayna muhiim tahay in maxkamadda laga joojiyo oo si kale aan u bedelo. Qodobkaas muxuu yahay? Naagahan iyo dadkaan imaanaya maxkamadda ee lacagta aan siinayno, ee lacagta aan ugurayno, in la joojiyo aniga ilo habboon. Haddii arrintaa la joojiyo oo lacagtaas aan naag kasta waa siinayaa, markaan siiyo waxaa aniga shan jeer bay hadda iga been abuurayba, waaba lii soo adeegsan, anaaba lii soo adeegsana xitaa. Marka qodobkaas lacag aruurinta inaan intaas ku raacno, maxkamadda aan ka joojinno waa muhiimadda. Oon qofka dhanahaye dhibmaa qabtaa, haa, dhibkaa qabta sheego, aan ku dhegaysanay. Qofka dhibka inay sheegato, haddii qofka dhibka ay sheegato, aan wixii aan kala qaban karna kala qabanno. Laakiin haddii qofka marka uu dhib sheegta aan dhahno dhiig joojin ha loo sameeyo, ha la waxeeyo, waa issoo ballansanayaanba. Ma fahamta?
Haddaba waxaa dadka adaa baray, Daahirow.
Mudgal annaga hadlayna bastaryo. Marka aniga qodobkaas waxaan qabaa Brograamyada oo Ilaahay kuma samadiiday sadaqada inaan aniga daahiraan ah fiiri, wixii familkayga ah anaa xallisan kara.
Soo dhig, soo dhig.
Qofkaan u arkay qof maskiina oo dhibaato xoog ay haysato, anaa xallisan kara. Sadaqada jibkayga kala bixi karaa, dadkaan uga qaadi karaa. Laakiin aniga waxaan qabaa sadaqadan aan maalin kasta aruurinayno ood nagu qasbaysaan, wixii maanta kadib aan ku dhawaaqno in maxkamadda laga joojiyey, dadkan ayaan lacag la siin. Sababtan waa idiin sheegayaa, arrimo kaas kaliya ma xitaa dadka TikToka nala istimcaala waa dad wada baahan. Haddii maanta ay adigu loo soo diro qof 10 libaax, waxay u maleeyaan inaad dheragtay, ayaga dhan waa bannaan baxayaan. Waa wareey, 10 libaax baa loo diray, ee Ilaahay kuma samadiide, ee mataqaanaa maantaasoo dhan waxbaa la siiyey oo ishoodaaba khataraba. Marka qofkii aan rabno mataqaanaa si kale nu caawinaa jirta.
Weli lacagtii weli ima soo dhiciniyo, lacagtii weli ima soo gaadhin.
Lacagta dhiig joojinta.
Qof meel khaldan baad ku dartay.
Lacagta dhiig joojinta aan bixinno, aan joojinno. Haddii sadaqaa u baahannahay oo rabno inaan khayr aan shaqaysanno.
Okay, Arrinkaa joojintiisa way fududahay.
Meeshaan qodi karnaa.
Arrinkaa joojintiisa horta way fududahay. Adaana Waxa weeye
Dhegeyso. Haddaan rabno marka inaan joojino.
Wiilkan warkaa kaa dhamaystee, muudka gal, war badnaa horta ninkan.
Ceelashaan qodi karnaa, dhegeyso, ceelalaan qodi karnaa, ceelashaasaan qodaan ka shaqeeyaa, dugsiyo quraanaan samaynaynaa, xarumaha agoontaa samaynaynaa, masaajidkaan samaynaynaa. Marka bisha Ramadaanka la gaaro dadkaan afurinaynaa. Arrintaas aan bool u dhigno maanta, aan go'aankaas qaadanno. That's simple. Haddii meesha loo maleeyo qofka inuu hunguri ku hadlaayo, hungurigaas aan ka joojinno.
Okay, horta arrinka haddaad doonayso inaad joojiso, arrinka qofka ugu weyn ee waxa weeye bilaabay ee keenay adiga wey, adana joojin karaa arrinka waxa weeye bahalkaa. Arrinkana wuxuu noqday arrin la isku dayday, qof walba si wax ku heli karayo. Dadkii war dadkii dhibanaa lama arko. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dadkii dhibanaa la arkin, oo dadkii dhibanaa cida aaminaynin, oo dadkii dhibanaa aysan golayaasha imaanin. Dhammaan qof waliba
Maba maba imaan karaanba, maba imaan karaanba dadkii dhibanayaasha ah ee baahidu haysay.
Exactly. Okay, Daahir Cali Sow, hadday arrinka joojinteedu bahalkii tahay in ummad public lagu caawiyo oo la yidhaahdo waxa weeye un qofkan gifti ha lagu caawiyo, Ilaahay baa inalahe dadka adaa baray, adaana joojin kara adigoon Buulla aadan tuurin. Arrinkanna wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday. Waayo niyo hadda waxay maraysaa in ay hooyo tiraahdo, waa garanaysaa, ilmaheedii wallahi ay tahay billahi hadday wax ku helayso, hadday wax ku helayso ilmaheedii inay waxa weeye suuqa soo dhigto haddii ay halkaa gifti kaga helayso. Arrinkaa markaa niyow anigu waan qabaa in la joojiyo. Haddii qofka la caawinayana si hoose loo caawiyo oo arrinkan laga hortago, intaana waxa weeye ma garanaysaa aysan mar dambe aysan dhicin.
No, aniga arrin baaba arrin baa ii soo dhacday oo aan soo ogaaday, Dairow.
Horta
Update baan ku siinaya. Horta gabadha Anfaca balwad bay leedahay, kow.
Niyo gabadha meesha ku cayn, niyo waxaas hadal mahe.
May Wa
Gabadha ha cayn. Or adiga gabadha adeero.
Haddaan caddaynta keeno ka war.
Caddayn keen.
Hadalka ii keen.
Laakiin hadal afka kaama yeelay gabar.
Hadalka ii keen, Daahir.
Maya, anu aflagaada ma wado, anu aflagaada ma wado.
No, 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 fiiri, aniga maahay moog, dadka qaar maahay moogta, Ismiin Cabdi.
Caddayntaan keenaya.
Hadday leedahay xisaabta waa gabar Soomaaliyeed ka dhacda.
No, no, no.
Maya, caddayntaan keenaya.
Kiisaan ka hadlaynaa, kiiska aan ka hadlayna ku soco. Gabadha Haddii xitaa alkuusta weyntaa bareefadka laguma hadlayo
Waayahay, u soo laabo. Waxaa kaloo
War Nabi Cabdiyow,
qolka
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka caddeeyo Roberto Calasow isagana cimaamad weyn oo xaalmarina loo samaynayaa.
intaan
Ninkaas waa dulmane, qolkaygana lagu cimaamadayaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhan habeenkaa ha soo wada cabaysteen, waayo inaadeer layska yeeli maayo, layska yeeli maayo, layska yeeli maayo.
Dairow,
Boosooyin laysku soo wada riix.
Arrinta abaabul, Abiy Cabdi waa abaabul.
Dairow,
Abaabul, abaabul.
Waa ragga dadka cimaamadayaa mi Cabdiyow.
aniga laba qodob oo gaagaaban Aniga laba qodob oo gaagaaban baan rabaa inaan idhaahdo.
Laakiin gabdhaha baa
Horta dhammaan waa idin salaamayaa. Bacda salaan, laba eray oo gaagaaban baan rabaa inaan dhaho. Kow, gabar Soomaaliyeed oo
Shaashadda noo garaaca, milyan guryo shaashadda.
Oo waa dhibaataysanahay, dhib baa laygu sameeyey leh, waa beenteed. Hunguri bay raadinaysaa oo nabarro ku tusaysa. Waxaad moodaa naxariistii ee dumarka loo hayay inay sii yaraanaysaba. Anigu taa naftirkeeda cadownimo u arkaa. Gabadhu hadday dhib sheegato waa lay dhibaateeyey inay tiraahdo.
Korkeeda Korkeeda tusta, garbaheeda tusta, garbaheeda iyo cajaradeeda.
Gabadhu waa dhibaataysanahay oo waa lay dhibaateeyey hadday tiraahdo, eedaysanaha qof qaldan wuu noqon karaa qofka la tuhmayo, laakiin gabadhaasi waxba ma gaarin iyo waa fuusta iyo arrinkaas aniga ma qabo. Arrinkan kale ah lacagta, Daahirow, waxaan kuu sheegayaa hadda ka hor baa waxaa dhacday nin aad u feero weyn baa lix nin oo intay soo qayileen jiingad dhex jiifo hoosta ka qoday. Moogta jiingad inay nacfi leedahay buu moodaysa, jaayadana yaal. Haaf markuu la galay bay tooseen oo saddexna lugahay qabatay, saddexna madaxa. Ninkii waa la qabtay oo war dhinac ii wada jiiday oo dhinac baa loo wada jiiday oo intoodiiba waa ka dheeryahay. War nin xoogga intaanu kula egyahay maa shaqaysatid baa la yidhi, oo hadda muhurda iga kicisan buu yidhi, mogta. In baleen la keeno lagu qadeeyo social media iyo dadka u baahan. Qofka fiiri, qofkani already aniga waxaan aaminsanahay qofka intuu wax soo xirxiro, wuxuu doona ha sheege, maalmana maaweeliyo ee halkaa alaabtiisa ku jugaysto, qofkaasi waaba hasalan wey, qofkaasi waa shaqaystay. Marka fuustooyinkana ha noo socdeen. Fiiri dadkii hadda shalay 40 milyan bixiyey, hal libaax iyo boqol boqol kun oo coins, hal qof oo maanta wax u noqday male. Ayadana lacag iyo hanti ayna shalay haysanin bay haysataa. War gabar walbay fuustadaada soo riixo, Mid runa iyo mid beenaba hala keeno. Lacagi waa cunis, laakiin baleen bay u baahan tahay. Qofka dhan ee last 5 days waxaanu ku mashquulsanayn iyo borogaraamkaanu ku shaqaysanaynay keenay 4 million. Anuu eydin la siiyey baa haydan aaminsanahay, lacalla hadday ahaa lahayd qalad. Intaa marka laga soo tago, nin aniga ninkaa hadda la haysto kuma dambaabayo, laakiin gabadhaas waa la dhibaateeyey, wayna dhibaataysan tahay. Balwad bay leedahay iyo maxay baa sidana iyo imisaa balwad loo shaqaysta, imisaa balwad loo sharaf leh. Qofka halkaa 30,000 oo afka Soomaaliga ku hadasho intay soo dhex fadhiisato, kaamera furato, cajirkeeda iyo garbaheeda nabarada ku yaalo ku tustay, waa fuusto in la yidhaahdo anigu ma aaminsani. Hadda kahor waxaad ogeydeen gabar maxay Ajuuraan la yidhaahdo baa social media waa ku xirayn. Waxay samaysay aroos bay gashay, waa prank bay ka dhigtay, uur bay yeelatay, ayadoo ilmahaysa isu kahay soo sawirta, maasha Allah, mabruuk abti, soo barbaar, waa prank baa la yidhi. Fiiri, qofka taalantigiisa ama been ha ku shaqaysto ama nahaagnimo kale ha ku shaqaysto, fuusto waa riixid, fuusta waa riixid, lacagna waa cunis, Daahir xalujilaaca iska daa.
Laakiin hal kaa dhex galo. Dhegeyso Zakariya, dhegeyso. Ma rumaysanaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha boqoradda Ajuura oo qoran tahay ilmaha ay xabadka ku hayso walaasheed baa dhashay, mana aroosin.
I know, waa soo ogaaday, laakiin iyadu way ku qadaysay.
Fiiri, labadaba Soomaali baa been ka sheegtay, lacag bay qaadatay, been bay ku cuntay. Xanuunkan run buu ahaa, dhibaatada ku dhaca run bay ahayd, akoonkii in laga jabsan run buu ahaa, lacagtii in laga dhaca run bay ahayd. Wixii markaan baaray kulli run bay noqdeen. Anigana maxaa iga dhacay?
Arooska iyo uurkii, laakiin arooska iyo uurkina.
Been waxaas.
Okay, qofka inuu qofka
Laakiin xanuunku run buu ahaa, laakiin xanuunku run buu ahaa.
Laakiin xanuunka run buu ahay gabadhaas hadda dhibka laga galay.
qofka inuu fiiri
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa isoo waceen anoo xitaa intii ii saaranta waxay dhaheen, "Daahiro, waxaan waa fuusto, naagtaana waa riwaayad ishaa, been bay sheegay, iska ilaali." Wixii markaa dabagalo oon baaray wax kasta waaba wax kastaba waaba runba.
fiiri, waxaan ku soo gabagabaynayaa qofka ka xun qof baleen intuu soo degsaday dadka jeebkooda wax kala soo baxayow, dee baleen keenso adigana haddaad rabto, saliid intaa isi soo mariso, kaamirada ku aadi hadhow adoo qoyan. Dadka faraha laga qaado, waa la kala qadaynayaa, waa la kala shaqaysanayaa, social shaqaa socoto.
Sakariya hadday timaado ka warran gabadh le Sakariya kufsaday.
Waa aniga hadda hadday timaado kuwa waa ka qaybgelaya, kuwa cimaamada ka mid noqonaya. Fiiri, qofkani sidiisaba inuu xariiftamo nimayow ma aha dee dadka irsaaq maalacna lama noqdo.
Midda kale arrin midda kale arrin baa idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga haddii maanta wax kasta la iga soo sheego, haddaanan lug ku lahayn oo dhib igu jirin, wax kulayl iyo wax qabow iguma geli, saamayn igu yeelame. Maanta hadda haddii layga hadlaayo Roberta Calasow, arrintan waa gubtay, saamayn ku leedahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhah. Arrintan Roberta Calasow iyo nimankaas kale waxbaa dhex maray, ayadii Roberta Calasow arrin weyn baa ka dhex taagan. Arrintan Roberta Calasow way taabatay, run baa ka hadlaynaa. Ma ninka si naag la kubsatay looga loo soo sameeyey ee laba nin wax soo tegay aan arrintan lug ku lahayn, yaa been loo sheegaa?
Calaa kulli xaal magaalada hala kala shaqaysto, yaa laysku mashquulin.
Maya horta maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey dumar rag kubsadaa? Maxaa loo waayey? Dumarku wax rag ma kubsan karaan miya?
Adiga maxaa waaye? Nin waa laata qofka caata adiga.
Maya, shan dumara hadday soo nin ma kubsan karaan. Maxaa loo waayey dumar rag kubsanaya?
Kubsan karaan.
Maxay isugu kubsan kari waaye?
Adu mi Cabdi, waxaad keentaa foostaah nin yidhi waa lay kufsaday, dumar baa kufsaday keen.
Dumar anigu waxaan leeyahay maanta laga bilaabo dumarku ha yaaceen oo ha foof tageen oo ragga ha kubsada.
Waayahay, aan bool dhigo. Qosolka waxa weeye sadaqada aan joojino, sadaqada kaashka dhiig joojinta aan dhaho, sadaqa maa sadaqa joojin mayne, dhiig joojinta aan u samayno dadka meesha yimaado aan joojinno waa qosolka. La joojin maayana waa ooyinta. Aan joojinno waa qosolka, la joojin maayana waa ooyinta. Aan joojinno waa qosolka, la joojin maayana waa ooyinta. Bal aan fiirino. Wallahi waa las hayaa, wallahi bilaa tallaa waa las hayaa. Wow, oh, hilfaha la isu qaaday.
Dee ku celceli waxa maxaa xageen yaanu codaynaa?
Qosolka aan joojinno, ooyinta joojin mayno. Qosolka aan joojinno.
Hore ooyinta taabta, ooyinta taabta, ooyinta taabta. Dadka lama joojinayo.
Qosolka, qosolka.
Oohinta, oohinta hala taabto, oohinta ku booba.
Saddex jeer baad tuuraysaa, Daahirow, saddex jeer baad tuuraysaa boolka sida caadiga ah.
Ah.
Wallahi waa las hayaa, laakiin nacala.
Oohinta, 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 oohinta.
Oohinta oohinta dabka, oohinta dabka hala saaro, hala kala qadeeyo, oohinta dabka hala saaro niyo.
Way isleeg tahay hadda, way isleeg tahay.
Wow,
Way isleeg tahay, way isleeg tahay.
Waryaaniyow, dadka
wow,
2000 iyo 2000.
Waa magaalo waa la kala qadaynayaa. Waa la qadaynaya.
War Sakariya maanta miyuu cabsan yahay?
Maxaa?
Ya.
Anuu miyaa cabaa?
Maanta armaa darbay hor taagan tahay waa shaki. Waxa laga hadlayaa maaha lacagta la joojinayo, waxa laga hadlayaa kiiska in la joojiyey, in kiiska la sii wado.
War waxba lama joojinayo meeshan, waanu ku shaqaysanaa niyo.
Ah.
Ma iga qabiilaanu qabanaynaa haddii la joojiyo kiisaskan? Waxaanaaba ku haystaa anige.
Waayahay, waxaa loo codeeyey mar labaad oo guulaysatay inaan la joojin dadka dhiig joojinta loo sameeyo. Mar saddexaad ayaa kala baxa waa gacantan. Hadda dhiig joojinta waa la joojinayaa oo dadka la siiyo qosolka wey, lama joojinayo ooyinta wey. Tanaa lagu kala baxayaa haddii aad wada taabataan oo haddii aad wada taabataan ooyinta waa la joojinaya ka dhiganta, haddaad taabataan qosolkana lama joojinayo ka dhiganta.
Weligaa qof jeebkiisa qof waxa uga diidin. Weligaa qof jeebkiisa
Qosolka haddaad taabataan lama joojinayo, haddaa ooyinta taabataan waa la joojinayaa, haddaa qosolka
Weligaa qof jeebkiisa
Qosolka taabta, qosolka taabta.
taabataan lama joojinayo dhiig joojinta.
Maxay taa waxbaa la joojinaya annaga?
Maxaa naga galay? Waa ladii waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a in aad dhiig joojin u baahatid, marka ha iska joojin haddaba.
Dairow, hadda ka hor ninbaa meel wuxuu ku qoray nin xoogaa nin xoogaa
La caawiyo wallahi dadka waa laakiin iyo
War wallaahi annaga caawinayna, anu hadda maanta laga bilaabo waa soo cabaysanaya, annaga caawinayna dadka soo saar, caawi, nin samafalaa baa tahay, maxaa kaa galay? Hawsha wadniyo Carruuraan yararee barooranaya ha baroorteen.
Maya wallahi fiiri. Maya, waxaas waxba qaadi maa, laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii anigu waa iska shaqaystaa, waa iska labalahay.
Dad masaakiin badan baa jira kiis buu ku dhacay oo u baahan in gacan qabsi la siiyo. Marka waxaa ugu codaynaysid baan bala yaabanahan kiiskaas, waayo dadka masaakiinta oo la imaada.
Waxaan ugu codaynaya waxaa waaye hadda maalin hore yaa xasuusta, dhegayso, yaa xasuusta gabar dheegaysay gacanaa la ibarkisiiyey, gacantiyaa la iga qaatay, cunugteedii u qalay Masar, tikidaan u goynay, Saariyuke tikidka u jartay, hooyad baan u celiyey.
Reerta xalaa arkaya qolka Sicid laba nin ayadoo lagu
Gabadhi depressionaa ku dhacay, gabadhi depressionaa ku dhacay, ma fahamtay? Way waalatay maskixiinba, ninkii dhibaateeyey way waalatay. Lacagaa loo diray Siciid iyo Muxsin iyo lacag u direen, waxaa la Daahir Cali soo soocay, way soocayhe. Anigana cunuggii u qalay, waxaan ka bixiyey kiradii meeshii aan ka bixiyey.
Siciid laba ninka soodigii dhig joojinta u sameynayey muxuu dadka uga hortaagan yahay? Soodigii hadda ka hor u sameeyey uu lahaa boqorow, soodigii dhig joojinta u sameeyey.
Waar Daaro Calisow iyo dhammaantiin iyo olol iyo waa salaama, ciid mubaarak. Daaro waa guulaysana dhiig joojinta, dhiig joojinta yaa rabaa aniga falowdaa laysoo dhaha marka dhiig joojinta waa u codayna wallaahi toos.
Ma dhiig baa kaa socdaa?
Dhiig joojin ma dhihino. Iga balaar Falow soo dhaa, falow soo dhaa.
Miyuu kaa socdaa?
War miyaa Cabdi naga fogow baastaro.
Loogada loo soo sameeyey victimka.
Dhiiggaa u xidhan bal u xidhan Dhiiggaa ka socda.
Wallahi bilaa ka ballaaran.
War ayadaa dhiig ka socdaa, miyaa Cabdi iga fogownayo, maxaa ka qaldan?
Hadda dumarkaa dhiig joojinta loo sameeya, dumarkaa dhiig leh, raggu dhiig ma lahayn, dheecaan bay leeyihin.
Yusuf aan udire si waxbaan tusinayaa, fiirsiyaa waxyaabaha aan u nacay mataqaanaa. Qof aniga aan wakti geliyey, maskaxdayda geliyey, xoolahay geliyey, habeenka dambe $500 dira, qofkii aan nolosha dhan u dhistay wuxuu ku leeyahayba "Ah, tuug tuug dhala weeye."
Laakiin Daaro gabadha raaligelinay bixiso waa arkaya gabadha waa la khayaana, waa la khayaana gabadha.
Hadda lacaga lala daba joogaa.
Balaayaa khayaanta gabadha, inaa lillahi inaa rajax, si xunay u galeen.
Marta.
Waa idin salaam asxaabey. Fiideo Cabdaar Calisow waa laga gaarsiiyo. Cabdaar Calisow waa kuu gafay, 114 iiga raali noqo. Inaa lacag ii aruursiya umaleynayo oo kaasha, waxaa ogaaday inaa lacag kaashaa ii aruurinin. Wixii qaladoo iga dhac iga raali noqo. Asxaabey, aan dulmiilee ahay. Cabdaar Calisow waan dulmiyey. Cabdaar Calisow adan waa ku raaligelinayaa. Waxaa rabaa inaa iska cabsid dadka kale oo iikana aan dhahay Hani, Natasha, Sooy Sooy, idinkan waa idin raaligelinayaa. Waxaa ogaada inaa waxba lacag lee aruurinin. An waxaa malaynaya inaa lacag lee aruuriyey. Marka video haddaa aragtiin iska kay xafiis, Ilaahay dartiis ale.
War Daahir, gabadha miyaa sabaxdaysay?
Waa idin salaama.
Beenta iga sheegtay ganacsada lacagay siiyey Daari Cali soocay.
Armaa soo jugajugaysay oo soo garaac oo dad u darba. Armaa garaacday Daahir oo luuq la gashay oo soo jugajugay.
Waa ninka uu nin karaamaadkii Qofkii la wax ka sheega wuu iska oonaa wal.
Gabadhu maba hadli kartee.
Ixsaankan u falay waxay la oynaysaa ugu ixsaan falay.
Qalad oo iga dhac iga raali.
Wallahi saa
Laakiin ololow, gabadhaas isxaana loo sameeya hadday ogaatay inay qaldantay.
Cunugeeda soo ay gacmihiisa mataqaanaa cunugiisa.
Kii ajuuraanka uga soo Hadda ka hor aadan yawaal.
Armaad gabadha sabaaxadaysay oo dad u dirtay oo suxil kala daashay.
Ma xasuustaa mid ajuuraan oo dhihi jirtaa?
Gabadhu maba hadli kartee, maxay la neefneefsanaysaa?
Sug sug, hadda ka hor ma xasuusto mid ajuuraan oo dhihi jirta taar muxuu iga qaadaa ani
Aadawel kii Kenya, alaabtii Kenya.
Oo inta la soo buubuustay asoo raaligelin.
Waraa miya Cabdiyo maqle, miya Cabdiyo.
Hadda kii hadda waxaa loo sameynaya shaqa abuura loo sameeyey.
Miya Cabdiyo, maadan islaan ahayn saaxiib gacali.
Maxaa dhada?
Xalay qolkaagaan joogo waxaan ku arkay adoo soo qufaaya 2022 iyo wax dhacay, maadan islaan ahayn miya Cabdiyo?
Dee haa, anigu hadda foosaan rabaa inaan ku qadeeyo. Daahir waa qadeeyay, annaga inaan qadeeyaan rabaa.
Hadda buuq cusub caawa cirka ma geliyaa, magaalada ma gubaa?
Gub haa.
Dibkii weli
Adag baa jira caawa.
Daahirow, daahirow, macdaba waxaan fiiri niyahow, dadkan ha u naxariis, waxaad gubi karta gub, waayaa cid u weydiinaysaaba. War meeshan alla waasha niyahow.
Maya.
War Zakariya Zakariya.
Maanta iska iidaanay.
Waa salaam, waa salaam maxkamadda akhyaarta, waa salaam.
Wallahi Sakariya, wallahi Sakariya waa laandheere, maanaa dhalay wuxuu laandheeraysaa.
Maxaa wiil waa abtigiise
Curadkaygii baad u malaysaa, waa laandheere.
Wardaaro, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan.
Daaqada isugu nimid, daaqada miya Cabdiyow?
Okay, arrintaan aan ka wada hadalno miya Cabdi, arrintaan ka wada hadalno.
Aye aye.
Arrintaan ka wada hadalno, sug sug, arrintaan ka wada hadalno miya Cabdi, arrintaan ka wada hadalno. Goormee u samaynaa?
Acuudu billahi min
Goormee u samaynaa ilintirta?
Wallahi maya, anu hadda waan wacay, waxaan ku yidhi Roberto way soo wacay cimaamad, lacag 2 milyan aan diyaariyey. Low waa in loo sameeyaa cimaamad. Kolley 5 milyan ma gaadhsiin karnay, 3 milyan.
Maya, afar ka yar waa cay, waa tubaraac.
Maya, afarta waa la gaadhsiinayaa Roberto Calasow, afarta waa la gaadhsiinaya.
Arrintan yaa la yaraysan.
Haa, justice for Roberto, wakaa sawirkiisa qaata, screenshot.
Ka qaata.
Daaro, maxkamadda 4 milyan le may dhiibtaa marka 5 milyan ma ku dhufanayso?
Markay rabtay waa lataa.
Maya, sawirka
Maxkamadda 4 milyan le may dhiibtaa marka 5 milyan ma ku dhufanayso ninkan?
Ma ku qabanaa miya Cabdi?
Meel walbaynu ku qabanaynaa ama kaagaynu ku qabanaynaa.
Walaa caawa hadaa qolka keentaa ani milyanka diyaar uu iga yahay oo wallahi.
Maya, isla kanaynu ku qabanaynaa.
Anaa ku dhufanaa.
Isla kanaynu ku qabanaynaa.
Maya, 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 aniga waa qadeeyey, markaana qadeey ma karo, adigaa la rabaa inaad qadeyso.
Waaye waaye, waa diyaar.
Adigaaga.
Ila riix fasada, waa diyaar.
Haddii kale hadda aniga laba jeer haddaan qadeeyo ilaa igu dhacaysa bini'aadam waa dhimanaa.
Laga yaabaa Daahiro asaga wuu xishoonaa ciwaankiisa weyn, ciwaan GP inta soo samaystay inuu dhaho hala igu habee, ma ku habeen karnaa? Ciwaan GP inta soo samaysta.
Waa ku habeen karnaa, Haa.
Hay marka
Anaa hayaa ciwaan 100,000 maraya, ciwaano waaweyn anaa hayaa.
Alla yaabay waa cay
Ma waa laga qurxinaa, waa lagu habeenaa.
Waa laga qurxinayaa, waa laga qurxinaya.
Laakiin wuxuu rabaa qolka Siciid inuu aado arrintaas.
Arrintaas ma dhacayso. Xalay bay rabeen inay ku qadeeyaan, ay ka ballaadhiyaan.
Hadduu qolka Siciid aado wax muu dirayna maaho.
Maya maya, waxaas ma jiraan.
Ha, macnaha 30 percentage ka xaasidaynaa.
Way way.
Siciidku waa kee? Siciid laba naas baa.
Xalay soo sameeyey.
Siciid laba naas sidaa 30% yaa raba inuu wax siiyo marka.
Wararka waa jamaacada Roberto saxna u jibin adarka xali ana ceebayn imaga Allah kaa qaad ina la manaag la kubsaata marka looga lagu sameeya.
Natasha, waa ku salaamay, soo dhow habare. War waad islaamaya dhammaantiin.
War hay'adii qastaa.
Warkaysiiya. Yo yo yo, waa fiicanahay dhammaantiinna, waad islaamahayaa mudanayaal iyo marwooyin. Loogada tan darmaa tiri waa cimaamad.
War waan kaa qaadnay. War Daahirdiiniyow, ninka maxaad luuqa ugu gashay u tiri 5,000 ii soo dir?
Isaga.
Maxaad Roberto luuqa ugu gashay u tiri 5,000 soo dir?
Hadda wuu ka bajiyey, hadda wuxuu ku leeyahay 10,000 baa bixinaya. Xaaladda waa ku kululaatay.
Wallahi wallahi, run idin sheeg, Roberto Calas lacag ma haysto, wuu shiiday wallahi, dhibaataas ka haysta ninkaas, wallahi wallahi.
Wardaaro, ninkaa shaqada xitaa waa laga ceeriya miskiinka.
Waa beenta, shaqa marka horeba shaqaynay 40,000 oo bangiga ka dayn sidaa la yidhi.
War maya, darool waa wallahi, darool waa daaro. Ninka kambaniga lahaa waa xanaaq, wuxuu yidhi nin kambanigayga qof criminal ah uma rabo. Wallahi billahi tallahi, ninka waa baaqmuud.
Oo qabshax qabshax u shaqayn jiray, ma qabshax qabshax saa dhahay criminalata?
Maya, Cadnaan mid shuluq oo Warsangeliya.
Wallah.
Wallahi billahi talaa shaqada laga celiyo.
Oo wixii Roberto taraagel ahaan jiray ma shaqaalo
Saakuu dhahay walaa shaqada waa laga buriyay.
Wallahi oo billahi talaa shaqada laga celiyo wallahi.
Saakuu dhahay dhibaata ii geystuu dhahay.
Waa xaqiiq.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis yar.
Shaqadii maxkamado badanaa la ii ballamiyuu dhahay.
Hadda macala kambaniga xirmaayo soo daar macala kambaniga xirmaaye.
Ogeysiis yar baa halkan idinka sheegayaa. Haddaad milyanka i gaadhsiisaan, shan telefoon oo iPhone aan bixinaya oo abaalmarina.
Ku soco.
Anigu ma aqaani abaalmarin faqiireed, ma aqaani. Waaweynka shan telefoon oo iPhone oo mid walba 16 iyo 17 ah baa idin guddoonsiinaya.
Ya Cabdi, shalay Roberto ma ballan qaaday?
Milyanka haddaad igu
Roberto Calasow ma yiri shalay Waa imaanaa gabadha waalidkeeda hala ii keeno?
Muxuu ballan qaaday? Ah, qolkaygu ka ballan qaaday.
Hooyadeed ma keena? Kaamirada ma furatay?
Ah.
Adeerkeed ma keena? Aabeed la dhashay gabadha, aabeed uu dhintee.
Daaro, su'aal baan kuu qabaa.
Ah.
Muxuu u imaan waaya maxkamad? Muxuu u dhintay?
Maanan garanaya de, waa imaanayaa buu yidhi. Miyaad u wacday? Ma u wacday?
Waa u wacay, haa.
Marka
Dairo, waxaan kaa rabnaa haddaaytay waxaa tiri gabadhii booliskii aaday, OB numberka ma haysaa? Nin baa hadda khadka ku jira oo Kenya jooga oo OB numberka keliya u baahan.
Niyow, gabadha way soo wacday iyadoo booliisku joogtaan.
Haya.
Iyadoo booliisku joogtay soo wacday.
Haya.
Gabadha midda kale waa inaynu guurinaayo, arrintaa kasii shaqaynaa si aynu ejar kale usii helno. Dairow, waa arooskana waa in la diyaariyaa.
Oo yaa buuqaas geli karaa dhow?
Yaa.
Dairo, dhamaystir hadalkaaga dhamaystir. Maxaa tiri iyadoo booliska joogtay soo wacday?
Ay soo wacday. Waxaan u ballamiyey kuwa oo safaaradda Maraykanka laga rabay ballan safaaradda Maraykanka. Maxaa u tigi weyse? Waxay tiri dad badan ay soo wacaya waa kala aqoon waaye, tiri inay dad aniga dil raba yihiin oo shirqoolaya inay kuwii dhabtaaha yihiin. Ma fahamta?
Sax.
Marka midda kale waxay tiri walaalahayaa ay maamulay, tiri meeshay walaalahay tag i dhahaana tagahay, tiri. Ma fahamta?
Okay, hadda khadka waxaa igu jira ninay wada hadleen oo kabtan ah oo u shaqeeya CID da Kenya.
Haye.
Waa nin ma maqlaysaa, kabtan? Hallo. Ah, kabtan.
U sheeg dee qolka laga maqlaa inay fudka jooji, u sheeg.
Ma wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Haye. Dee Ninkaa waan wada hadalnay hadda, ayaan wada hadalnay.
OB number.
U sheeg inaad live ku jirto.
Ma wuu ogyahay inaadeer, wuu ogyahay.
Haye, samcadda kor u qaad.
OB numberka maxaa adigu ka qab?
Bumwaane waa bumwaane.
Oh, okay, bes, okay, haye. Si gaaran waa kana igu soo ceshayso. Ah, halow, waa lagu maqlayaa ya? Halow.
Iga saarte.
Ma muud baan ka baxaa? Muud baan galaa? Okay, haye.
Muudgal, muudgal.
Haye.
War ninkaasi ma ogola in codkiisa la maqlo. Aniga qudhaydu anigu iga diiday, markaa ka daa. Yaa.
Daar wuxuu leeyahay OB number haddaan helo kiiskeeda priority baan ka dhigaya, isla tomorrowna full information baa layga helayaa buu leeyahay.
Okay, anaa OB number ku keenaya.
Daahirow, gabadhu miyay xiran tahay, Daahirow?
Waa maqlaysaa, OB numberka waa lagu keenaya.
Ma ogaanay inay xiran tahay, inay furan tahay, laakiin way soo
Waa ku salaamaya.
Dee Daahir, maxaa khaldan gabadha?
wacday.
Maya, hadhowdii baynu wada wacaynaaba, hadhowdii baynu wada wici karnaa.
Dee kiiskan
U sheeg.
Fiiri kiiskan gabadha hadda aad leedahay booliis bay joogtaa, Daahir, inay xiran tahay iyo inay banaanka joogto see lagu ogaanaya? Adi miyaad la hadasheen saacadihii ugu dambeeyay? Wax waran ma ka haysaan?
Ya.
Saacadihii ugu dambeeyay wax waran ma ka haysaan gabadha? Hadda ma wici karnaa mise gabadhii warba lagama hayo?
Muxuu war uga hayn waayey Daahir Calasow? Isagaaba qarsaday gabadhe.
Ma qarsan, ma qarsan, waxay la joogtaa.
Lagu qadeeyuu diidayaa in qof kale meelaha kale uu ku qadeeyu diidayayo qolkan soo saarto. Gabadhii gacanta Daahir Calasow way ku jirtaa, meel amnigana way joogtaa.
Gabadha ninka oo waxaa adeer u ah moogtaa BBS Malls kale moogtaa.
EVS Mall hal nin male, Daahir, waa sheer wey.
Ha, laakiin ninka madaxda ka ah.
Waa adeerkeed, waa
Madaxa ugu sarreeya.
Ninkaas gurigiisay joogtay, xaaladana okay wey, wax dhibana ma jirin, ma fahamta?
No, laakiin anigu arrintaas soo ogaaday, ma taqaanaa, Daahir?
Hadda qadkaba kuma jirtaba.
Arrintaan soo ogaaday ma taqaanaa? Gabadhu saddex nin oo gifta raabay guursatay sanad gudahood.
Hadda adigu gabadha iga agacaysartaa.
Wallaahi ma caayayo, bilaahi, waa Roberto Lumis iyo Baabaqaan.
Baabaqaan waa sax. Baabaqaan waa sax. Lumiskaas waa maqla, laakiin ma hubo.
Wallaahi waa u jiraa weli. Lumis waaba ninkii labaad wey. Waxaaba keeni karnaaba codkii maygii ay ku wada qaateen TikToka.
Baabaqaan sawirkiisa ma soo bandhigaa? Ibalaari aan idin tuse.
Sawirka Baabaqaan shaashadda malyan gaarsiiya.
Baabaqaano Baabaqaan.
Heesta ciidda maana shidayn maanta, heesta ciidda nooma shiday miya?
Baabaqaan.
Allow ciidan Ciideeda.
Laadheer laadheer.
War muxuu yahay waxaani?
Ninkaanaa ogaadeena niyo caydu jooji. Wariyaa masaajidka ciyaarta ka daa.
Waradhe. Muxuu yahay qofkaana, qofka wejiga bararan muxuu ahaa?
Waa Miya Cabdi.
Miya Cabdiw. Miya Cabdi isagii baa baabakhaa iska dhigay miya?
Sawirkiisa ka fakaday Miya Cabdi oo markii ugu horreysay sawirkiisa ka baxsada maanta.
War may maqashaa?
Sawirka ayaa kaa baxsada maanta.
Wallaahi maya. May wallaahi way soo wacay.
Waa kaa baxsaday.
Way soo wacay, wuxuu igu yidhi iga dhacdhiyow.
War miya Cabdi sawirkii baa kaa baxsaday garaad.
Sawirkaygii baa gacanta iga dhaca oo maxaa iga khaldan, maxaa iga xun?
Oo dhiyo miya Cabdi musaasaad u weji bararnayd garaad. Acuu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Say gabdhuhu isugu kay dagaalaan, layn bay ugu jiraan taleefonkayga luuq. Mi Cabdi ow taleefonka naga qabo, mi Cabdi ow taleefonka naga qabo. Ana maalinba mid baan ku damiyaa zami. War mad waalan tahay niyow.
Warba kaama hayaan dheh.
Warba igama hayaan. Ma waa fool xuntiin baad idhihi rabtaan had?
Inna lillahi waa la yaab.
Daahirba waa nool yahay, ma dhintee, foolxumo waa dhintee. Maxaa la diiday?
Maya Daahirow bool tuur.
Ya.
Adiga miya Cabdi bool tuur.
Hadda Daahir Diini baa iska joogo cirid weyn oo foolxumo u dhimanayna.
Maya adigu keebaa Adigu yaad raalli ka tahay Miya Cabdi yaad raalli ka tahay in bool lagula tuuro?
Cidi u dhimanayso foolxumo. Daahir Diini baa iska joogo.
Yaa.
Yaa.
In bool lagula tuuro yaad raalli u tahay?
Sikriye uji, Sikriye uji.
Higiskiibaa ina lilaahi wa way higiska anaa huba inaad ka guulaysanayside. Higiska wax lamida meeshaan ma joogaane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
War calool xumo weynaa, waraa TikTok waa lagu waashay.
Wani gabadhu laakiin Dairow.
Anfac maxaa kaa Abti caadi iska dhig horta, abti kasoo
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Ma maqashaa?
Haa.
Adeer, waxaa anigu la yaabay arrintan, baadhitaan baan ku sameeyey, gabadhu maxay u dhukuratay?
Acuudu billah, qalbiga ku jabaya. Inna lillahi wa aniniyo ani softiyana waxaa soo maray inaan nin adag.
Maxaa dhacday?
Miya Cabdi maxay u dhukuratay Golaha qarashka inuu bataa loo dhukurtay haddii la rabo maxaa adiga?
Qalbiga ay xanuunay wallahi.
May wallaahi anigu dee arrintaasaan fahmi waayo.
War adiga waxaan soo kicisay shooladan maxay tahay? Miya hanadaa soo kicisay?
Iska dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Maxay tahay arrintan oo meesha Aad aragta?
Ka dhac. Ka dhac, anaa kula soo hadlaya, ka dhaca hawshaa. Hawshaa waa ka wada hadal. Booso kalaan, laakiin kiis waalan baan kuu keenaya. Soo wada. De fiiri, aynu wax iska maqalno.
Joojiya waxaan, joojiya.
Tayagaas keenay.
Joojiya aad leedahay, adaa kaamirada ka xidhi kara ama wax dhihi kare.
Waa ka xire, waa ka xire.
Galniyo Daar Cali kaamirada.
Wejigayga ku bedel.
Waa kaa xira,
Wareer Daahir Diini oo may maqashaa?
Aan anigu hadlo, anigu aan hadlo.
Dee nio reer baadinimada iska daa, reer baadinimada iska daa.
Waa kaa xira, waa kaa xira, waa kaa xira.
Waana wada hadal. Arrinta ka dhacday xariif iska dhig.
See aniga ii waan jabi kartaa marka?
Maya, cid ku hanjabtay ma jirtee, caadi iska dhig niyow. Gangistaradu waxba iska dhegeystaan.
Barasho wanaagsan Miya Cabdi waa kanaa. Barasho wanaagsan dabaqasha Miya Cabdi waa kanaa.
Hadda sawirka ka qaad meesha.
Dadkaana qof wejigiisa Miya Cabdi barasho
Ninka sawirkiisa meesha uga qaad. Ninka sawirkiisa meesha ka qaad.
Waa ka baxsay. Qof kastoo sawirka Miya Cabdi qaado. Qaado, asagaa iska keena, waa naga keennay.
Wallahi
Waa asagay wadeen.
Inaa lilaahi wa inaa
Miya Cabdi nacla wejigaa gacantiisa ku keenay.
Gacantiisa ku keenay.
Bal qofa kan wareere, qofa kan weji fool xumaaya.
De waxaan Miya Cabdi ma aha malaha Daahira, waa been tahay.
Meeshii dhulbaantiya looqiisa wada galay waa asaga in leeyihin.
Ina lilaahi.
Yaa meeqa qof baa kuu soo gala luuqa?
War wax garadoo soo dhow wax garad
Ina Cabdullaahi Rodini waa ina Cabdullaahi Rodini. Cabdullaahi Rodini.
Ninkan Soomaali ma bahayn, Gambiyan buu ahaye.
Niyo beele Hiiraan.
Niyo Beele Hiiraan dadka yaa ka qabtaa? Beele Hiiraan is no easy.
Waxay rabtaa.
Wax walba hore ka qabanaysaa iyada. Hadda Dairow, yaa videogan kuu soo diray? Codkan yaa sawirkan kuu soo diray? Ilaahay inta ka baqday.
Sawirka Beele Hiiraan.
Wakaa anna way ii soo dirtay.
Waxaa idinku tiri Beelayiraan, waxaa idinku tiri waa Mi Cabdi.
Miya Cabdi way tiri. Abtigay way tiri, abtigay.
Beelahiraan yaa abtigeed ku diray?
Ma aqaano, xaradkay ku hayso ma aqaano.
Horta Mii Cabdiyow, may maqlaysaa aniga?
Garaad, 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 garaad.
Ah.
Deji, deji, deji.
Sug, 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 bal wax garada wax yar sug. Niyo Mii Cabdiyow, anuu baryahan waan ku arkay TikTokii baad fahantay qaab aad ku qadaysidna.
Wax yaraa ka qaldan kaliya uu fahmi lahay.
Waa raadinaysaa, laakiin wixii wax yar baa kaa khaldan, haa.
Wax yaraa ka qaldan.
Xoogaa waa waalida iyo fudaydku.
Fudayd ku bacay.
Haa, inaad qadaysid waa anugu hadda wallahi haddaan fiiriyo weji qadaynaya baad leedahay, laakiin qadadiibaa inaad xoogaa yar baa kaa khaldan, wax yar aan badnayn.
See loo qadeeyaa? Bal noo sheeg, bal ka ballaadhi, ha noo sheeg, noo sharaxee qaabka loo qadeeyey.
War ka daadaa Maya, maya, ballaarin baa halkaasaan
Saaxiibkay Dooyo, Dooyo, soo dhowow London.
Firi, anigu waxaan kuu sheegayaa Mi Cabdiyo, fudaydka horta xoogaa yaree saa u joogtid waa arkaysa hadda habeen
Bal noo sheeg in adeer saaqoosow training, bal wax aqoona adaa nooga xirfad badane qaabka loo qadeeyo.
Maya, anigu
Wax noo sheeg.
Maya, anigu waxaan ku leeyahay inaad Mi Cabdiyow, waxaa la rabaa markii qolkaaga la yimaado inaad doodaha qaar xitaa dhegaysatid. Mar buu soo joogo Daahirow, ninka waxa ku kacaya madaxyaro wuxuu leeyahay haddaanu qolka leenahay marka anagu ma meel baanu ku xirxirannahay muud gala dhammaantiin muud gala baastariyay.
Anigu arrintaa la yaa waxay tahay qof qol le waxaa leeyahay qolkaad leedahay muudgal. War anigu ma aamusi karo inaad Ilaahay bay abuurtay, daqiiqad ma aamusnaan karo.
Saaqoso gabadh baa waxay Ra'yi inay dhiibatay dabacda annagoo qolka saaran moogta anaga deg diinta hooyada buu yiri.
Wallaahi billaahi ma joogo.
Horta li Cabdi TikTok u baahan wallaahi.
Yaa waxaa jeclaa mataqaa markuu leeyahay siyaarka ka leexi meesha, siyaarka ka leexi meesha, dad wada cabtooya.
Inaadeero, anigu Ilaahay bay abuurtay, cabbaar ma aamusnaan karo, wallaahi bilaah.
Ya Cabdi, sheekada sheekada noogu celi, sheekada siyaarka noogu celi.
Maalin haddaad aragtaan haddaad i aragtaan anoo aamusan waa anoo xanuunsanaya, waxay iga qaldan yihiin.
Naa siyaarka ka leexi meesha ka dhacday, dad cabtooya.
Mi Cabdiyo, waxaan ku qoslay maa
Wareedha dee xilkaygii goormaad iga qaaday? Ii soo celi moderatorkii.
Waxaan ku qoslay maraa leedahay haddaanu qolka leenahay micnaheedu ma inaanu iska aamusnaana baa tikriye ujibaad waxaan u hadlaa habeen hore bay ahayd saa tiri adeer muud iska gal baa tiri. Meeshaan micnaheedu maa inaan qolkan leenahay, waa inaanu hadalnaaye oo adiguna
Sakariya iyo Rayda, Sakariya iyo Rayda.
Labadii laskiri reerba muud baa ku celiso labadii ninna mataqaanaa hadalkii.
Saaqoso maalintii gabadha ay kaamirada ku furmaysa ma xasuutaa sigaarka cabis?
Naa sigaarka meesha ka leexi buu yidhi, haa.
Wada khamriya cabka.
Ma wuxuu yidhi waa ummad wada cabtooy.
Wallahi gabadha way waalatay, wada khamriya cabka.
History waa taas, goosgooska ku jirtaa, goosgooska. Maxkamadda miya Cabdiyo, maxkamadda ku baahan tahay, maxkamadda la shaqeyniyo miya Cabdiyo, maxkamadda la shaqeey.
Oo kaalay commentigii waxaas qabsaday Mii Cabdi waa laga bedelay magacii, waxay leeyihiin Mii Burundi baa la dhahaa. Innaa lillahi, wixii san ka weynaa ma isagu ahaa oo qanjiraha waaweynaa yaa Mii Burundi bay u bixiyeen. Inna lillahi. Hal mar commentiga waxaa ka wada dhigtaan Mii Burundi, haa, saaxiibada maxkamadda.
Diniw Daardiniw maanta maxaa la aamusantay weligii ado maalintii Ramadaanta weli qeylin jiray maanta ii tahay aad soo afurtay.
Mii Burundi ka dhigay Mii Burundi, Mii Burundi haa.
Daahir Diiniw, maxaa jira maanta? Ma fadhidaa ninkii Daahir Diiniw intaa aamusan weligay ma waaraya.
Waraa.
Armi Cabdi commentiga ma jeeda Mi Burundi waa isqabsatay. Innaa lillahi, wixii qanjiraha waaweynaa maadu ah.
Saasay tahay bay taleefon raaxada iyo luuqa ii soo wada galeen intii yarayd.
Innaa lillahi waa Mii Burundi, waraa magac baa kugu dhegay.
Sheekhu safiirka dhana Kenya u fadhiyay maxkamadda tahay. Tira ma keentid, maxay tahay horta? Ya waxaa ma soo garaa Ingiriisida abti oo.
Maya, anigu de safiirka maxkamadda u fadhiya Kenya ma ahay. Aniga hadda laftigay fuustaha igu riixine. Anigu nin halkaas dee maxkamadda waa la shaqeeyaa, laakiin halka arrimaha
Maya. Maya, waxaan ka wadaa Ee lambarkaaga aan ahayn.
Biic Cabdi waa
Yo, lambarkaagaa qarsataa, lambarkaagaa qarisaa telefonkaaga.
Safiirka u fadhiya maxkamadda waxa weeye cariga Maraykanka waa Mi Cabdi wey toos.
Mami Cabdi, haa. Kanadana soo baa u fadhida.
Ha, Canada soysay baa u fadhida. Muxuu yahay qofkan
Marka adigu telefonkaagaad qarinaysaa, dad badan oo problem haysto kula soo xidhiiri lahaa.
Qof baa ay kugu quudinaye.
Walow gabadhii sagal ahayd akoonkeedii waa u soo celin lahaayey. Sagal meelo soo hadasho tirada akoonkeedii soo celi.
Waa garaadkii dhammaa, waa garaadkii. War garaad, diyaarad soo dir naga daaya.
Miyaa waxaan u jeedaa kii waa laa
Akoonkaa laga xaraa.
Raamusan.
Waraa kii waa laabaan u jeedaayo maaragtay
Raamusan waxaa ku dhacay garaadka reerku bahaa.
Odaygii weynaa baan u jeedaayo 100 jirka ahaaye waa laa commentiga wuxuu kusoo qorayaa qalbadaa ay jaban ku lahaa.
Sagal la hadla akoonka haddaad rabti in lagu soo celiyo dhe, waqtigiisan kaa dhicin.
Ninkii waa
Aan kuu soo celiyo ila
waxta
Soo qabo Aamusan, Aamusan soo qabo shaaqo soo. Aniga yaa iga qaaday modereedkii daayiro soo celintay. Modereedku waa naga gurtay.
Dee aamusana eybuuba kuu dirayaa, see loo soo qabtaa aamusana?
Ama waa garaadka reerka weeye.
Miya ma eyga makuu waryaa kaale eyga waa kugu quudinayay miya?
Calaykum salaam, deeqa xaji, soo dhow. Tiim
Calaykum salaam deeqa xaji soo dhow.
Eyga ogaada haddaan aano eyga waxaas waxba uma aragnaa.
Waa
Soo dhow, soo dhow. Team half half aa meesha qabsaday.
Horta mii cabdigan mafiyooya?
Miyaad guursan lahayd?
Su-aasha ka jawaab.
Maxaa kaa galay?
Qanjirada arka ma guursan karee mii cabdiyo.
Qanjarada lama guursan karo.
Ilaahay bay ka tahay.
Caawa ka shifmay miya Cabdi? Caawa ka shifmay ilaa runtii wajaa.
Daahirow.
Qanjirada arka igama kor mari karo, waa cabsi baan ku noolaanaya.
Daahiro, horta markaan sii seexanayay Saaka
Daahir, waa ku salaam.
Kaa qaaday.
baa waxaan cunay xalwad aan cunay maarat baan gooraan soo kacay, haddana waxaan ku arkay gowsahayga mid ka mida iyadoo ku jirta. Maxay tahay marka xalwadda noocaas?
Niyo Daahir, waxaan ku weydiinayaa.
Marka adigu waalidoo kusoo haystaabe, waalidii wax yar bayba ku jirtaa markay.
Daahiro.
Laa waddadii waalida haysaa.
Daahiro, mii Cabdi waa la aaday sawirkeygii uu qaadanayo soo caynin, waa la kaftamaya.
War wallaahi ha mari dib
Hadduu kusoo cay
Daahir, ma maqlaysaa Daahir Cali Sow? Nin horta adduunkii macalin cadaankii iyo gaaladii iyo Ingiriiskii iyo Maraykankii kulli waa kaa qaylinayaan. Kiiskanna kiis wuxuu noqday influence walow meel walba aaday oo meel walba galay oo xaafad walba
Viral viral anaa luqadda Ingiriiska saxaye ha viral.
Muudka gal. Dhegeysa marka, cod yar baan daarayaa.
Exposing Dahir Alasow, a call to action for the Somali community. My name is Shuaib Ali, and I want to bring attention to a serious issue affecting the Somali community. There is a man named Dahir Abdi
AI la iska dhaaf waxaas AI lama arkay.
Waa qaf qaf weeye, waa coday samaysteen waaye, waa wax sax maaha.
AI la dhahaa AI. War heesta maanta maxkamadda loo sameeyaa shidaya.
Nooshid sida.
Sida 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 Dairow.
Daahiro, kiiskan Madaxweynihii Maraykan aba ka hadlaya, ma aragtay?
AI weeye. Artificial intelligence.
Ya.
Madaxweynihii Maraykan.
Waa AI wey, AI la yidhahdaa.
Maya, Maraykan Donald Trump aa ka hadlay.
Donald Trump hadalkiisa waa AI.
Ah, okay.
No Daahir, inaad riyaal waxaad ogaataan Daahir waa idinka horreeya, waan idinka dambeeyaa. Bal fiiri wixii buu fahansan yahay hadda artificial intelligence waa
War xalay maxay tahay mataqaanaa? Is ooysiin iyo gurbaan qaba iyo gurbaan qabiilay bilaabeen. Maanaa qabiilna wax laga qaadi karaa lafweynan ahay.
Stos.
Markay qabiilka tagto sheekada qabiilka markay tagto basaan kacsadaaba. Mar aan awood badan aha markaasaa ka jirtaba. Okay.
Ciid mubaarak oo.